Yidhahdo Magadoole ee ku taallo Ceelka Macaan ee ku ah degmada gobolka ka mid ah Lughaya. Waxaan ku soo dhowaynaynaa wasiirka maanta oon leenahay, waxaan leenahay Wasiir Roble, soo dhowow. Xusbiga Kulmiyaan ku soo dhowaynaynaa, madaxweynaha Muuse Biixi iyo wixii la mida maarata iyo xusbigiis oo dhan baan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ha noolaado, ha noolaadaan leenahay, madaxweynuhu ha noolaado. Dowladda Somaliland waxaan leenahay xubin jirta ha noqoto. Kulmiya waxaan leenahay xubin jirta ha noqdo. Haddaan nahay tuulada Magaadoole, waxaan nahay tuulo daciifa. Waxa weeyin wasiirow, way nooleeni doontaa Kulmiye, way nooleeni doontaa xusbigaa tahay. Daa'imo gaaraan nool ahaani ma lihin isgool, ma lihin dhakhtar. Saxaradda waad keeni, dad u dalandoolo ma nihin, ma nihin dad u dalandoolo. Waad keeni saxaradda. Halkan saxarad ma lihin, waan dalandoolnaa. Gaadhiyaalbaa dadka lagu guraa, dad gaadhiyaal lagu gurayana in badan baa ka fakato, codkaa waxbaa ka dhinnaado. Saxaraddu waa inay timaaddo, waa in codkaaga la nooleeyo, waa in maaragtay maati iyo maaragtay mas-uulba la ysku raaco. Yaa waxaan leenahay kaayaga dox joogo, kaayaga daba joogo, kaayaga duleed joogga, kaayaga odayga, kaayaga maatida, xusbiga Kulmiyaan soo dhowaynaynaan leenahay ha noolaado. Wasiir Rooblaana soo dhowaynaynaan leenahay ha noolaado, ha noolaadaan leenahay. Saxaaradda in la keenana waan rajaynaynaa, waan ku codanaynaa. Tabashooyin badan baan insha Allaahu oo naga maqanna waad noolaani doontaa, waana noogu tabanihi doontaa. Mucaaradkuna ha dhaco, ha dhaco, xusbiga Kulmiyana ha noolaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa xusbiga Kulmiye, wasiirkii gaashaandhigo iyo mataqaanaa xildhibaanadii golaha deegaanka, dhammaanba bulsho weynta ka tirsan Magaadoole. Magaadoole waa tuulo yaroo baadiye ahoo tamar yar wey, haddana quwad baan leenahay, iimaan baan qabnaa oo iimaankaan quwad ku leenahay. Waxaa la yidhi nin geel ka tegey oo geel kala raaca hashani waa tee unbaa u dambaysa. Intaan Kulmiye ka guurro xusbi kale oo naga shisheeya u guuri mayno. Hore baan uga guddinay, horey baan isku weyddiinnay, duqaydeedu caddaankaas u dhacnu isku weyddiinay, annagoona cidbana soo marin. Kulmiyoona soo marana intan ay socdaan loolamayaan maantaa noo kowe, maantana saan u soo dhaweyna way muuqataa. Saxaaradna waan u baahannahay. Gaadiidka la kireeyaay dadkaoo inba la qaadin bay unbaa la yidhaha way dhammaatay hawshu, halkan baa lagaga tagaa. Sannad kasta waan ka hadhnaa codayntuba codku halkan Magaadoole lagama qaadinba, doorkii u dambaysaa ka mid ahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulmiya ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan eed noo soo dhoweyseen. Maxay ahaydaanay Magaadoole ay noo soo dhoweysay, waxay aad ku codateen, maxay ahaydaanay saxaaradaasi u horreysay iyo iskoolkaa carruurta ayna inii hayna. Kulmiyaa laga sugayaa marka uu talada qabto. Innigana waxaa layniga sugayaa sidii maxay ahaydaanay maalinta ay taagan tahay 13-ka bisha 11aad inaad dhammaan aad ku wada ridiin xisbiga Kulmiye, inaad Kulmiye ugu reesiin. Diyaar ma u tihiin? Xisbiga Kulmiye ha noolaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, Muuse Biixi ha noolaado, iyo madaxweyne ku-xigeenka Saajinba ha noolaadaan. Subxaana rabbika.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaan u horreeyo ahayd, inaan u dambeeyo ma ahayn, laakiin curadiyo waxbaa jira oo waan dambaynayaa. Waxa weeye warku wuu dhammaaday, Kulmiya yuu ku dhammaaday. Meelahani way badnayd in badan oo la yidhaaho bogcaddaasi Gaarisa ilaa Osali ilaa Heblaaye ilaa Karuure ilaa waa macaarid. Intaa baan beeninaynay inayna macaarid ahayn beeshaas. Haa, beesha Waddani iyo waddanka soo gashay ee u horraysay Cabdilaahi Osali baa noogu jiray. Cabdilaahi Osalina waxaa la yidhi waxaa lagu qoray ijel inuu qolada jeelasha ilaalin doonta iyaa lagu qoraa lanagu yidhi. Intaasaabaan ku qanacnay. Aijel kaa keliyaaman lahayn, kiina sidaa buu noqday. Waxa weeyi xusbigaasi dadka waanagii sannadkii hore ku darray.
Cabdilaahi Oosal iyo Mooga aan dooranaynay baan ku darnay Waddani dadka. War ka soo noqdaan leenahay maanta. Baafuurlaba ha ka soo noqoto halkii, ha ku soo noqoto wadda. Annagu Ciisahoo dhan maanaa geyn. Annagu horta Ciisaha Kulmiye maanaa geyin, Waddani maanaa geyn. Waddani Fuurlabay baa geynay. Fuurlabay ay ka soo noqaan leeyahay imanka. Kulmiye noole iskaga soo noqo halkii waagii hore aan isku raacnay. Dee labadii nin way dhammaatay sheekadoodu. Kolkaa ka soo noqda Bafurlabaan gaar ahaan u leeyahay. Haa, gaadhigani Waddani baa iga kiraystoo 7 cishay wateen. Xalayna waa Kulmiyaa loo soo caymadiyo, waa kan imanka oo aniga calamada ku nanamaya. Kulmiyuu u shaqaynayaa. 7 ayaamoodna way wateen. Tamartii intaabay noqotay. 2000 oo cod baan ku darray oo Waddani u shaqaynayay oo Habar Furlaba ilaa Ceel la helay ilaa iyo Koone. 2000 oo gaadhiga lagaga kiraystaa ka qiimi batay. Gaadhigiina waa kaa. Intaana waan idiin sheegay. Ree Waddani itaalkoogii baan da intaa baan leeyahay. 2000 oo cod ninkii aan siinaa $2,000 ka qiimi bateen. Taa intaana iyagaa leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Furlabayna ka soo noqdaan leh iskaa kale. Kulmiyaa inoo ballana.
Waxaa weeyaan maanta halkaanaan joogno waxaa weeye waxaa la yidhaha Magaadoole, waa tuulada Magaadoole waxaan joognay. Magaadoole waxaan maanta u nimidnay ololihii xisbiga Kulmiye. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaa leh mahadda labaad waxaa iska leh beesha reer Magaadoole ee sidaa sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha leh noo soo dhowaysay, yaa mahadda labaadna iska leh. Waxaa weeye beesha reer Magaadoole ee saaka u nimidnay dhammaan waa Kulmiye, xisbigay taabacsan yihiin. Dhulka intaan maraynay dhulka ugu fiican bay ku jiraan. Waxaa weeyaan mayahow dadku wuu tashaday, beeshu meelay joogtaba way tashatay, beesha Ciise meelay joogtaba way tashatay. Waxay ku tashatay inay u guurto xisbigii ay ka mid ahayd awalba ay ahayd, inayna ka guurin oo isaga waxaad yeeshaa isaga xoojiso oo isaga halkeegii iska ahaato oy kaalinteedii ayna ka bixin ayay beesha Ciise meel kastoo joogta ku tashatay. War sow sidaa maaha? Ciisow, sow sidaa maaha? Sow xisbiga Kulmiye inaan u codayno kuma heshiin? Sow sidaa waxaad yeeshaa madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Saajin in loo codeeyo kuma heshiin? Sow sidaa ma aha? Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Waxa weeyiin niman yahow, haddii aad maqashiin macaarad, macaaradku waa baadi. Baadiduna markay xoola raacdo waa la doodoonaa, waa la raadiyaa. Ciddani hamba way weydaa, hamba way soo heshaa, way soo hoydaa, way soo hoysaa. Laakiin xisbiga maxaafidka ee dawladda haddaan ka faqooqsanno waxaan ahaanaynaa ma jirta, baadi un baan ahaanaynaa. Ilaah kaa magan baan leena.
Insha Allah.
Somaliland cidda ka baadiyowda ee u socoto muxuu ahaa macaarad, Allah soo hadeeya dhaha. Cidda macaarad u guuraysana Allah soo hadeeya dhaha. Waxa weeye waxaan isla ognahay waa xisbigaa Kulmiye iyo madaxweynihii dalka loo footeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Awalan, Ilaahay waa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa beesha degan tuulada Magaadoole oo si maamuus iyo milkale loo soo dhoweysay, iyagoo u heelan xisbigooga Kulmiye. Sawsaa ma aha? Waxaan mar labaad xusaynaa in dhammaan degaanada uu beeshu degan tahay ee degmada lagu hayo oo dhan iyo Saylaca inay xisbigu isku raacay beeshu inay u codayso xisbiga Kulmiye, uu u horreeyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Sawsaa ma aha? Sow Kulmiye ma nihin? Sow codkeennu Kulmiye ma aha? Sow u codayn maysaan? Waxaan isku ognahay in Kulmiye codkeenna iyo cududeenna lagu mideeyo.
Lagu mideeyo.
Kulmiye wuu soo baxayaa. Weligeenba Kulmiye aanu ahayn. Doorashadii 2017-kii Kulmiye beeshu ahayd, maantana waa Kulmiye. Waayo waxu dhaababa lama hayo. Kulmiye waxu dhaababa ma hayno. Insha Allah tabasha meel walba way joogtaa. Intaa baahi jirta ah, hadday biyo tahay, hadday waxbarasho tahay.
Hadday caafimaad tahay, hadday wado tahay, intaana baahidiinna waan gaadhsiinaynaa meelaha ay khusayso. Niyadana waan ku haynaynaa. Idinkana ballankeennu waa codkiinoo siisaan xisbigaa Kulmiye. Sidaa waa sognaa. Haa, baahidu Ilaahay baa meel kasta way taallaa, laakiin waan ka hawlgalaynaa. Madaxweynuhu noo dhaga nugul yahay, wuuna og yahay oo waa kaad la kulanteen. Waxa weeyaan maanta codkeenna iyo cududeennaba xisbigaa Kulmiyaa inoo ballan. Soo saa maaha, reer Magaadolow? Soo Kulmiye ma nihin? Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha soo baxo. Madaxweynaha, Madaxweyne Muuse ha guulaysto, ku-xigeenkiisu ha guulaysto, xisbigu ha noolaado, Somaliland ha noolaato. Idinkana horumar waara iyo khayr iyo caafimaad baan idin rajaynayaa. Ballankeenuna waa xisbiga Kulmiye. Kulligeen kulligeen Kulmiyaa nahay, Kulmiyaa la ahaado, Kulmiyaa nahay. Aad baan nimahadnaqayaa, jasaaka Allahu khayr. Ballankeenuna waa sidaa. Kaararkaa la soo dhawaysto, bulshada ha la wacyigeliyo. Maalintaa doorashada 13-ka Noofembar, 13-ka bisha 11aad ee doorashadu dhacaysaa, sawirrada waad haysataan, calaamada xisbiga waad haysataan, kaararkii waad haysataan. Yana niga hallaabin. Diyaarsada, is-abaabula, dumar, haween, carruur, odayaal, dhaqan, waayeel, wax walba is-abaabula. Codkiinnu waa halkaa iyo ballankiina in adkayno. Aad baad iga mahadnaqaynaa, jasaaka Allah khayr.
Hooyo meeto taas hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jibaan ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan. Waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag baad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa kaa toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahay, waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.